Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkeyn Cimraan iyo weliba boqorada barakaysan. Aada iyo aad, alxamdulilah, waa caafimaad qabnaa, idinkana caafimaad qab baan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan fadlan haddii uu kugu cusub yahay sii share garay walaal, like-ta iyo commentiga iyo maaragtay subscribe-ka hanaga ilaawin.
Waa boqoradiiyo boqorkeediyo iska soo fadhiya dee war leh.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa ku mahadsan soo noqodkaan isku soo laabanay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Insha Allahu Baarliin Official dhac ku dhahayaa.
Aada umahadsan.
Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan bilowno arrin aada u xanuun badan runtii oo u baahan wacyigelin badan.
Bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda.
bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda waa arrin u baahan in layska wacyigeliyo. Horta aada waxaan uga cudur daaranaynaa qisadan gabadh baa nala soo wadaagtay walaasheena. Gabadhaas Soomaaliya joogtaa, laakiin waxaan aada uga xunnahay, waanu ka raaligelinaynaa, muddo ka hor ayay noo soo dirtay. Qisooyinka oo nagu badan awgeed danta iyo duruuftu way noo saamixi waayeen in aanu hadda ka hor soo dayno. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan hadda noo fududeeyey.
Aada iyo aad. Aad baana uga raaligelinaynaa walaasheen.
Aada iyo aad walaashan waan ka raaligelinaynaa. Intaa kadib qisadii ayaan bilaabaynaa. Runtii waa masiibo baan oran karaa ummadda Soomaaliyeed masiibooyinka ku habsaday masiibo Kamida weeye baan oran karaa, because tani ma aha qiso keliya, waa masiibo xaadira oo taagan oo u baahan ummadda bini aadanka ama ummadda Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo.
mid ah. Aada iyo aad.
Runtii macaanay waa aragtay hadda oo kale waqtigan samarka aynu u naqaan, waqtiga xagaaga, waxaad arkaysaa dad maaragtay gaari gacmo lagu macnaha baabuurta yaryar oo gaari gacmada ama bahalka muxuu ahaa kii baabuurta dadka Baaskiilka yar oo dadka maaragtay naafada ah lugaha ka ah oo kale, baahiyaha gaarka ah leh aan iraahdee, oo dhinaca lugaha iyo weliba aragga iyo Dhimirka oo kale xataa maaragtay.
Baaskiil camal. Dhimirka. Macnaa qofkaas dhimirka qaba qof kalaa wada.
Qof kalaa wada, bahal yar wax ku qabto oo kale, hala gacan hadday uu caafimaad qabto buu qashinkii iyo xoogaa ku qaadqaadayaa oo waxaa laga dhigayaa inuu shaqaynayo, mushahar baa usoo dhacaya oo la siinaya qofkaas.
Maasha Allah.
Waxaa laga dhigaya inuu shaqeeyo, intaasoo saac buu soo warwareegaya. Already waa niyadiisa, niyaddaa waxaa loo gelinayaa qalbigiisa inuu shaqaynayo oo Caafimaad qabo.
oo caafimaad qaba. Oo qofkan kale uu la siman yahay, uusan macnaha waxba uga duwanayn.
Waxba uusan uga duwanayn.
Waana Saxda, waxba ugama duwana. Ilaahay baa caafimaadka bixiya, xanuunkana Ilaahay baa keena intaba.
Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayne, caynka wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku cimri qaataan, ka daaya dadka saa ula dhaqmaysaane. Aad iyo aad. Waxaan uga jeedaa runtii qisadan waa qiso murugo badan oo aad u xanuun badan. Waxaa nala soo wadaagtay gabar walaasheena. Gabadhaas waxay joogtaa Soomaaliya. Ma rabno iyaduna macnahaba raalli kama aha meesha ay joogto inaan si gaara u tilmaano.
Magaceedana inaan tilmaano.
Aad iyo aad.
Kama mana
Nagama idin baranba inaanu sheegno.
Aad iyo
Mana nihinba dad u diyaarsan inay qofka magaciisa sheegaan ama xataa goobta uu joogo.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Qofkii nala wadaaga asaga oo raba in Ha, asagay u taala qofkaas, laakiin inta badan anaku qofka waxaan diidaynaa inuu dhaawac gaaro.
si gaara u raba.
Famil buu ka dhashay, dad buu ka dhashay. Inta badanna gabdhaheena dee abuse baa lagu hayaa oo gabdhaheena waa la xakameeyaa, oo waxa ay kastoo ay sheegtaan dee ceeb bay kugu tahay, maxaa u samaysa? Marka dantu waxay ku kalifaysaa inta badan inay magacooda qariyaan, meeshii ay ku koreen qariyaan, magaaladii qariyaan bay ku kalifaysaa. Haye macano.
Aad iyo aad. Ma rabno in saamayn nagu yeeshaan dad fikiro gaara wata. Macnaha kelmadan abuse oo kale inta badan waxay kasoo fushaa dad fikiro gaara wata oo dana kale ka dambeeyaan. Laakiin anigu waxaan oranayaa gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha xishooda.
Aad iyo aad.
Inta badan xishoodku Uma saamaxayo inay wax kasta sheegaan iyagoo xishood ku jira darteed. Ma aha muslimna Ilaahay waa naga dhigay.
Muslimna Ilaahay waa naga
Abuse-kaas inta badan dad baa ku qaraabta dana kale leh. Intaa haddaan ugu gudubno, qisadii ayaan bilaabaynaa. Qisadu waxa weeye gabar waalidkeed ku tabcay oo aad iyo aad nolol fiican oo aad u wanaagsan oo u heer sarreysa lagu soo koriyey. Waxay ka baxday dugsi hoose, dugsi hoosey ka baxday, dugsi dhexay ka baxday, dugsigii saray dhammaysay. Waxay dooratay wixii marka ay baran lahayd, caafimaadka ayay dooratay. Ilaahay mahadiis, jaamacad bay gashay, jaamacaddii bay ka qalin jebisay gabadhii.
Maasha Allah.
Intaas way soo dhammaysay gabadhu. Marka waxaa la oran karaa waxay ku jirtaa dadka baahiyaha gaarka ah leh.
Iyadoo baahiyaha gaarka leh oo qabta, haddana bay haddana bulsho badan oo maasha Allah bay ka dadaal badan tahay oo ka firfircoon tahay, ka maskax badan tahay. Ilaahay maskaxdeeda ha u daayo.
Aamiin, aamiin. Waxa weeye waadba aragtaa dee qof dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad gaaray.
Aad iyo aad.
Dadka lama sina dee, suul fara waa ka gooni.
Aad iyo aad.
Sidaasay dadka gooni uga tahay because ummadda inta wax baratay iyo inta aan wax baran dee 80% inta aan wax baran Soomaalidu ama 90% baa la oran karaa.
Masha Allah. Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed waxa dhacday oo jirta, gabadhii waxay leedahay baahiyaha gaarka ah. Tusaale ahaan, gabadha hadalkeeda fasiix maaha. Tusaale ahaan, qofka hadalkiisu fasiix maaha wuxuu noqon karaa dadka hadalka naafada ka ah, wuxuu noqon karaa qofka Soomaalidu dadkay u yaqiinaan shigshig ama haghagle oo kale oo hadalku dhegdhego wuu noqon karaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu noqon karaa qof carab kala oo sida maaragtay tatabay oo kale Soomaalidu u taqaan. Wuxuu kaloo noqon karaa Wuxuu kaloo noqon karaa dad baa jira aragiisu caadi yahay, dhegihana uu caadi yahay, laakiin hadalkiisa qaab sida maaragtay uu hugun ku jiro oo kale intaaba wuu noqon karaa.
Waxyaalo badan buu noqon karaa. Aad iyo aad.
Laakiin annaga gabadhu waxay noo xaqiijisay dhinaca hadalku inuusan fasiix ahayn.
Hadalkeeda inuusan fasax Aad iyo aad. Haddaan kugu xadgudubnane raalli ka aho, annaka walaasheen aan jecelnahay baa tahay.
Raalli ka ahow. Aad iyo aad waad noo sheegtay, gudbiyaanana tiri.
Aad iyo aad.
Sidii baana u gudbinaynaa iyo qaabkii aan dadka u gudbin karno.
Aad iyo aad. Ilaa caafimaadid baa jecelnahay.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad taama ku siiyo oo maaragtay intaa yar oo ku haysata Ilaahay kaa dulqaado.
Taam noqotid. Aad iyo aad. Amiin.
Marka waxaa dhacday gabadha walaasheena maadaama ay intaas qabto, gabadhii waxay samaysaa shaqooyin ayay codsataa goobo badan oo maaragtay shaqadii ay baratay iyo xirfadii ay baratay ku saabsan ayay tagtaa iyada oo shaqo raadinaysa. Waxay kala kulantaa shaqo meeshay ka heli lahayd, waxay kala kulantaa Niyad jab iyo bahdilaad iyo dee cunsuriyad toosa.
Niyad jab.
Haye macaan, maxaa oran lahayd?
Ha, kaas cunsuriyeynaya waxaa laga yaabaa xirfadda iyadoo ay soo baratay inuusa asagu soo barano meesha qooto qooto inuu soo bartay.
Iyo reer hebeloo lagu geeyey.
Aad iyo aad. Shahaadadeedii bay wadataa, warqadihii bay wadataa, aqoontii bay wadataa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa qof caqli badan. Shaqo kastay tagtana waxaa la dhahaa ma shaqayn kartide, iska tag, ilaa waxaa kuu wanaagsan aad guri yeelatido, ilmo dhashido, aad gurigiina joogto. Marka saasay dhahaan. Marka waxay ugu daraan ilaa wax baratid ma fiicnay, inaad guriga iska joogtid bay fiicneed, maadaama aad saan tahay waxbarasho kumaada fiicneen. Macnaha waxay ka soo qaadaa iyadoo faraxsan bay subaxii guriga ka baxdaa oo ku fakeraysa inay shaqo soo hesho oo ay asaageed la tartanto. Waxay guriga kusoo noqotaa iyadoo madluuna oo maskaxda dad ka soo cuneen. Hay macano.
Aad iyo aad. Macnaha waxa weeye dhibku meeshuu ka jiraa waxay tahay gabadhu shaqay doonanaysaa. Waxay hadda noo caddaysay intaasoo shaqo, maaha mid, maaha laba, maaha saddex, intaasoo shaqo oo ay raadsatay.
Boqolaal.
Iyaduna waa qof dadaal badan dee, qofka dugsi hoose isagoo weliba hadalkiisa og inuusan fasiix ahayn, haddana dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad intaa dhameeyey, waa garan kartaan dadaalkiisa. Waa qof Ilaahay ku abuuray Waa qof Ilaahay ku abuuray dadaal 100% oo Ilaahay geliyey iyo karti.
Aad iyo aad. Macallimiin wanaagsanna waa haysatee. Maasha
Marka shaqooyinka markay tagto oo kaleeto, 90% waxay dadka kula kulantaa inay yiraahdaan adigu ma inaa iska guursatidoo guri yeelatid baa ku fiicnayd. Macnaha wallaahi inaa Dad baa caadi waxay ugu leeyihiin inaa isdhibtid ma ahayn, macnaa ilaa shahaado heerka inaad gaartidba ma ahaynba, maadaama aa noocan tahay waxay ku fiicnayd inaad gurigaaga, gurigii hooyada iyo aabbaha iska joogtid, kadib lagaa guursado maara.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa qaab noocaas oo kaleeto.
Aad iyo
Marka walaalayaal, ulajeedkaygu wuxuu yahay wacyigelin. Waxay taa xataa gabadhaani waa gabar aad u qurux badan 100%. Inta gabar bini aadana ay qurux badan ama gabar Soomaaliyeed ay qurux badan tahay bay aad u qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay shaqo u sahlo, in Ilaahay guur wanaagsan oo ay ku degto. Eeg, waxaa jira waxaan arkayay maalin dhexdaasa nin Chinese ah oo qaarka dambe maaha curyaan ma oran karo, laakiin ilaa miskaha camal baa go-an.
Abuuris Ilaahay.
Intaa lugaha qaarka dambe oo lugahoo dhan dee lugo lama oran karo, macaa ilaa luguhu meesha kasoo bilowdaan baa go-an.
Way jiraan, haa.
Xaas buu guursaday.
Ilmo
Laba caruur oo yar yar bay u wadaa.
Maasha Allah.
Meel biyo ah bay ka gudbaayeen, isagii laftigiisii bay markiisa gudbisay, ilmihii bay gudbinaysay. Macnaha nin ku naag ku rabta, gabar ku rabta oo saa ku jecel, ninkaas ayaa Ilaahay siiyey.
Maasha Allah.
Iyadana waxaan rabnaa in Ilaahay waxaan uga baryaynaa in shaqadaa shaqo ay ku degto oo qalbigeedu ku dego, midaan niyadda lagaga dilin, midaan lagu cunsureedeyn, midaan dhibaato loogu geysan, in Ilaahay u sahlo.
Amiin.
Dadka Soomaaliyeedna iyo guur iyo guri iyo wanaagsan oo xalaala, insha Allah Ilaahay unu sahlo.
iyo guri Xalaala.
Qodobka labaad waan meesha ku daray waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho 100% muslimiina. Waxaa laga rabaa ummadda in cunsuriyadda laga daayo, dadka baahiyaha gaarka ah leh in hoos loo fiiriyo, in la ixtiraamo, in qof walba Ilaahay kaama jecla, Ilaahay isagaa sameeyey, adigana isagaa ku sameeyey. Sidan aad u samaysan tahay adigu maad dooran.
Aad iyo
Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, Ilaahay noocuu doono buu isu kaa saarsaaray, mana ahayn adigu doorashada inaad dooratay ma ahayn.
Mana lahayn doorashada.
Mana lahayn adigu doorashada. Xataa meel kale iska daa, aabbaha iyo hooyada inay ku dhalaan adigu maad dooran. Wadanka aad u dhalatay inaad ka dhalatid adigu maad dooran.
Allah taas ku
Allah ku shaqo leh, Ilaahay baa kuu dooray. Marka maadaama ay saas tahay, inta badanna waxyaabaha la yaab kale waxa ah dadka shaqooyinka hadda maaragtay ee Soomaaliya ka haya waa dad waayo araga oo maaragtay wax badan, dhulal badan soo arkay. Tusaale ahaan ninka arkay wixii aan sheegaynay oo kale, oo qof maaragtay baahi qaba oo xataa garashadiisu maaragtay oo dhammaystiran aad arkaysid, haddana shaqo niyadda loogu dhisayo. Qof soo qof soo arkay, maya, qof soo arkay oo taa soo arkay inuu qof kaamil ah oo Ilaahay uu dhammaystiray oo shaqadii qaban kara oo dee uba bartay xirfadan, dee qofkan wax ma baran kareen, qof saa wax ma baran kareen haddii wax ka kala dhiman yihiin.
Dowlad iyo wadan wanaagsan buu helay
Marka macquul maaha. Ilaahay Soomaalida caqliga
Aad iyo aad. Macaana waxaan ku darayaa, maalin dhowd aad baan u ooyay oo calool xumaada, wallaahi bilaah. Anu horta asxaabteeda 100 jeer aan u sheegay, anu waxaan ahay qof aad u calool jilicsan, qofka walaalkaana la danqada dhibaatada uu qabo.
Intaan kugu jeclaaday.
Ah, maasha Allah, Ilaahay ha ku jeclaado. Marka waxaa dhacday inaan ka daawaday wiil, waxaa jira magaciisii hadda ma xasuusto, TikTokan ka arka, Xamar buu joogaa, waa wiil buuran oo maxay ahayto jooga Muqdisho.
Yarka dheer.
Maasha Allah, laba lafood waay, nin aad u qurux badan waay. Wiilkaas wuxuu yidhi anigu waxaan ka baxay jaamacad, waa nin jaamacad soo dhameeyey, wax soo bartay, macnaha waxbarasho meesha u dambeysay buu maraya. Wuxuu yidhi shaqaan doonto, qosol baa laga leexday buu yidhi, adoo saana see shaqa u rabtaa? Horta isu soo caatee, marka isu soo caataysid baa shaqo heli kartaa. Heer marka waxaan gaaray buu yidhi inaan riwaayado sameeyo oo maxay ahayd isku maaweeliyo TikToka. Caloolxumada iigu weyn, wuxuu yidhi waxaan samaystay YouTube. YouTube-kii markaan samaystay, yidhi 20 qof buu dhaafi waayey. Marka ninkaas waxaan dhihi lahayn, wallahi aniga hadda haddaan YouTube-kiisa aqaano, dee asxaabtana waa dad soo dhaweyn badan, waxaan dhihi lahayn ha loo saaray, laakiin ma garanayo YouTube-kiisa. Marka waxaa wareysanayay TV baa wareysanaya. Marka haddaan la isgacan qaban, haddii aadan walaalkaa ka nixin, anagu waxaan u dhalanay bulsho muslimiina, Ilaahay inta badan 99% baan dhihi karnaa, dee qof iyo labo wuu noqon karaa, dee wuxuu doona wuu raaci karaa. Maanta waa la arkay Soomaali badan, laakiin Ilaahay muslimiin buu naga dhigay. Qofka muslimkaana inuu qof walaalkiisa ama liido ama dulmiyo, Ilaahay Ma banayn, xalaalna ma ahan, waa xaaraan maqdaca. Marka ha la isku naxo, keena tabarta yar aan u naxno, keena maxay ahayd heerka sare jooga aan heer sare lasii raadino.
Transfer Galaxy
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga Keena dhexe xataa, macnaha ummadeena ha noo sinaato, kanaa weyn, kanaa yar, kanaa magaciisa midna yaana dhihin. Marka waxaan dhihi lahayn Ilaahay ummadda Soomaaliyeed way isjecel yihiin, way istaakuleeyaan, waa dad taakulada iyo walaalnimada aada ugu fiican. Waxaan dhihi lahayn Ilaahay hal far ha ka dhigo.
Aad iyo aad. Gabadhan waxay ii sheegtay, waxa macnaha ay noo sheegtay oo kamid ah, waxyaabahay noo sheegaysay gabadhan waxaa kamid ah ardaydii iyada la midka ahayd inay kulligood shaqo haystaan, inta aan shaqada hayna inay jaamacado ay master iyo master iyo sii diyaar.